Marka hore horta waan u ducaynaynaa walaalkan Cabdicasiis. Runtii fikir fiican oo loo baahan yahay oo maskax la geliyey iyo cilmi ayuu la yimid. Adduunkuna waa tacab, qofka bini aadamka wax walba uu samayn karaa. Waddankeennana waxyaalaha ugu yaran ugu liidano farsamadaasa ugu horeysa. Haddaan idinka warramo, anigu wasaaradda caafimaadka dhibaatooyinka ugu badan ee iga haysta waa farsamada weeye, waa technical ka weeye. Tusaalaha ugu yar idiin sheegaya, caawa waxaan soo maray dhakhtarka weyn Hargeysaan soo maray. Markii aan Cabdicasiis la hadlayay, aan ku yiri halkaasaan ku yara leexanaya, waxaan arkay nin gaari jiiray, Ilaahay caafiye, oo runtii aada u xanuunsanayey. Markaa coma uu galay qofkii. Emergency-ga waxaa yaalay mashiin yaroo life support iya oo qofka ayaan damcayn lagu xidho, ku xidha baan kuwa dhakhaatiirtii joogtay. Qof yaqaano oo Soomaaliya ma jiro qofka si loogu xidho mashiinkaas, si loo shido oo loo isticmaalo ma yaqaanin. Yacni waxay ka mid tahay ceebaha iyo dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay. Nin baa la sugaya Ethiopian oo intuu mashiinkaa korontada geliyo, uu button yaroo dee nin adoo keliya sameeyo, intuu taabtuu shido, programkii yara kuu sameeyo, uu ku yidhahdo qofkii ku xidh. Horta saasaynu ka nahay. Intii iminkaan wasiirka ahaana, waxyaalaha ugu badan iyo gobollada markaan soo mareeyay waxyaalaha ku arkay waxaa ka mid ah lababka, mashiinada yaree labka ee wax lagu baadho. Hadduu xumaado, ilan hablihii ama inamadii ka shaqaynayay keliya waxay yaqaaneen si processkan loo geliyo, dhiiggii iyo samplekii loo geliyo, uu jawaabta halaa ka soo saaro, deedna dhakhtarkii loo geeyo. Laakiin hadduu mashiinkaa yar xumaado, istaago oo trouble shooting u baahdo, dee cid taqaanaa ma jirto. Meelo badan baan arkay, Ood Weynaa ka mid ahayd, Hargeysaa loo soo qaaday mashiinkii. Waxaa laga yaabaa mashiinkaas intuu maqan yahay in dad badan noloshooda ay ku xidhan tahay oo xanuuno qaba oo la baari lahaa, markaa la daweyn lahaa. Waxaa kaloo iyadna dhibaatooyinka ay haysta ka mid a mashiinadan oxygenta soo saara. De waddanka horta waynu iska joognaa, laakiin ma ogin waxyaalo badan oo nolosheenna ku xidhan tahay. Bini aadan baa inoo keenay cuntadii, bini aadan baa inoo keenay, nin adoo kalea kuu keenaya mashiinadii, wixii lagu shaqaynayay, wixii dibadda inooga imanaya haba yimaadiine, laakiin wixii maynu naqaanaa. Waxaa jira gobollada ugu waaweyn Somaliland, marka laga bilaabo Maroodijeex, Berbera, Burco, Caynaba iyo Boorame, intaba mashiin oxygen soo saara ayaa yaala. Kii Caynaba wuu xun yahay, kii Burcana wuu xun yahay, kii Booramana wuu xumaa. Imika kii Booramaan kicinay. Marka waxaa imika shaqaynaya keliyaata Berbere iyo Hargeysa. Mashiinadaas waxay u fadhiyaan skill yar oo maad aragtay training inta qof lagu siiyo biomedical engineering, oo runtii iskuulkan oo kalaa dee qof inta la geeyo wixii ka soo baxo oo garanayo wax sameeyo. Waxaa laga yaabaa in cilad yar u fadhiyaan. Muddo badan baan raadinayay. Injineerro way jiraan oo waynu haysanaa, laakiin qalabkan weligood may aragtay. Mashiinkan oxygenta ama China laga keenay ama Turkiga laga keenay, dee weligood may arag. Markuu xumaado, dhowr nin oo muxuu ahaa biomedical engineering ayaan ku yidhi, "Warbal waxaan Google gareeya, meeshii la idinka keenay la hadla, seed u samaynaysid." Marka bal qalabka weyn la order gareeyey wey, waa la order gareeyey, lacag baa laga qaaday, waxaa la keenay muxuu ahaa devices qalab oo mashiinka baan gelayn. Nasiib wanaag, nin Boorama Berbere jooga ayaa kii Boorama ii kiciyey, oo I don't know inuu Qur-aan ku akriyay iyo inay dee nasiib ugu hagaagtay ma garanayo, mashiinkuu kiciyey. Markaa ninkii baa waxaan ku yidhi, "Niyow, dee nin khataraaba tahay, runtii waan ku dhaqaalayn, waan ku ilaalinayaa, bal kii Burcana iisoo kici." Hadda ninkii Burcuu ku maqan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kaa Burcana inuu kusoo guuleysto. Burco hadduu soo hagaajiyana Ceergaabaan u dirayaa. Waxaan uga dan leeyahay, niman yahow, xirfadda iyo hands onka gacanta waxyaalaha lagu qabto, waxna wax yar practical, waxna wax yar gacanta lagu qabanaya, waynu ku liidanaa. Marka iskuulkan Global Technical College runtii waanu ducaynaynaa inuu noqdo iskuul ina anfaca, iskuul arday kheyr qabto wanaagsan oo dadkeena iyo dalkeena u aayaan inuu noqdaan horta ugu ducaynaynaa. Baahiyaha ugu badanna waxaa kaga baxaysa wasaaradda caafimaadka runtii, oo dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan. Imagine intaasoo hosbitaal ee qalab yaallo ee wax kasta yaallo, waxaa laga yaabaa dadka yaqaana sida loo sameeyo inay aada u ag tahay.
Marka iskuulkan muxuu soo kordhinayaa? Horta dhaqaalo wuu inoo soo kordhinaya, oo dhaqaalo badanoo dee inagaga baxayay xitaa qalabka aan la garanayn oo kolba nin isku dayo maxaar yar iyo muslim intuu geliyo uu sii kharibayo. Waxaa laga yaabaa arday qualify inta ka soo baxday iskuulkan inay markaaba sameeyaan. Shaqo abuur buu soo kordhinaya, oo dee dad badan baa, maad aragtay, dee shaqo ka helaya. Marka insha Allah waxaan ku dardaaraya iskuulkan inuu noqdo horta iskuul, maad aragtay, tayada sidaa uu wasiirku sheegay in la adkeeyo. Laba midun adkeeya: entryga inaad adkaysiin ama exitka inaad adkaysiin. Qofku markuu qalin jebinayo, qof wixii garanaya oo labadiiba garanaya, gacantiina qofkii u fadhiisato wixii samayn karaya, qoraal ahaanna u garanaya, oo maad aragtay dee ummadda markaa training buu ku siin karaa, cilmigii markaa u qaadanaya. Inuuna noqonon iskuulka inta degree lagu siiyo ama diploma la siiyo dee loo fasaxo, la yidhaahdo 100 arday inta lasoo saaro sanad kasta, markaa low quality. Marka waxaan walaad ku dardaarmayaa in iskuulka tayadiis aada loo adkeeyo. Mar labaad waan ducaynaynaa. Dee caawa ay bishu tahay 15 bishii shanaad, waxaa si official inoogu furan iskuulkan Global Technical College. Waanaan u ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo iskuulka.